Na noo dhisay ee adeegyada aasaasiga wuu xidhan yahay. Waxbarashadii way ma shaqaynaysa, sideedii uma shaqaysa, way xidhan tahay. Maxay daane xagga kale caafimaadka isaguna uu xidhan yahay, wax dawiina ma taalo. Xitaa kiniin xanuun baabi'ihii hadduu yaal xagga ama ku khasaaraa oo wax shaqaalo ka shaqayna ma jiro. Saacad kasta uu xidhan yahay, wax dawa lagama hayo, wax xanuun baabi'iyo laga qaataa ma jiro. Wuu xidhan yahay, saacad kasta uu xidhan yahay, laakiin wuu ku qoran yahay shaqaale. Wuu xagga degmada unbuu iska fadhiya, hadda ma yimaado oo mishaarka waa lagu cunaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa kii kale xafiiska, kii caafimaadka xoolahana sidaasoo kale waa la dhisa, wax adeega ma bixiyo isaguna, dawo ma taalo, shaqaalana uu ku qoran yahay, mishaarka xagga degmada unbuu ku cunaa, waxba ma shaqeeyo, isaguna uu xidhan yahay. Xagga kale kii xafiiska beeraha uu noo dhisay ee maxaydaane beeraleyda in lagu tababaro, in maxaydaane uu adeegya bixiyo loo baahnaa, isaguna uu shinni bixiyo, uu wax bixiyo, isaguna uu xidhan yahay. Sidaa oo kale wax dhiyo xitaa oo xagga beeraha oo dhex socdo oo waxaan dawo u doonayo candhadan ku dhacday beeraha iyo cayayaankan ku dhacayo iyo lese waxba ma hayno, waxba haba yaraatee wax xagga dowladda waxaan ka haynaa ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda degmada iyo ta gobolka iyo ta kilalkaba dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo soo eegto, ay beeraleyda gacan qabtaan, beeraley xoolo dhaqatadan ay gacan qabtaan, ay maxaydaanay si fiican dee xagga hore waxna noo keeno, dawooyinkana noo keeno, nana gacan qabta dee, oo sidaan u kobci lahayn usii kordhi lahayn, sidaan usii kobcayno dowladduna ayna gacan qabatay na sii koriso. Intaasaan dowladdana ka codsanaynaa, adeegyadana ay noo furto oo hoos loo soo dayo oo lagu soo dhaadhacay ayaan codsanaynaa. Midda kale, guddoomiyihii degmada Erer Xasan Ciise oo Allah u naxariista, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, geeri naxdin la ay ku dhacday. Waan ka xumaanay geeridiisa. Allah u naxariisto, jannadii firduusana Allah ka waraabiyo. Waa geeri naxdin leh. Intii ka hadhana sabir iyo iimaan baan leenahay, Allah ka gargaaro. Annakoo dhan sabir iyo iimaan ba Allah naga siiyo. Dhammaan degmada Erar iyo ilaa qabalayaasha dhammaan hoos imanayeyba waxaan ka tacsiyeynaynaa guddoomiyaha Xasan Ciise. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.